Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye, waxaan la hadlayaa beelweynta Hawiye. Soomaalida kale halkeeda ha ii joogto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ninka hadda awoodda dalka haya, waa nin Hawiye ah. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa u diidanay kula tahay inuu yidhaahdo ha la ii keeno dhallinyaradii Eritrea loo qaaday? 15,000 oo dhallinyaro ah oo qabiilka Hawiye u dhalatay ayaa dagaalkii Itoobiya lagu gumaaday Tigreega. Kuwii ugu dambeeyey waa la geliyey, lama hayo. Ee waalidkii maalin kasta waa bannaanbaxayaa. Ra-iisul wasaaraha maxaa u diidaya in guddigii uu magacaabay uu howlgeliyo, inuu arrintaa ka gun gaaro, in ciddii dembigaana la maxkamadeeyo ilmahaas laysay? Maxaa u diidaya? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa ninka hadda ugu awoodda badan dalka, waa nin Hawiye ah. Gabar sargaalad ah oo hay'adda NISA ka tirsan ayaa Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis Mareexaan qaateen. Ikraan Tahliil Faarax ilaa maanta lama hayo, hooyadeedna waa taa, way ooyahe, dadkeeduna waa ooynayaan. Bal Ilaah baa idinku dhaariyee, raggii Hawiye ee ragga Hawiye sheeganaya inay xil dalka u hayaan, ra-iisul wasaaraha kow ka yahay, ee Axmed Qoorqoor laba ka yahay, ee Cali Guudlaawe saddex ka yahay, waa madaxweynihii Hirshabeelle ninka sheegtay, kii sheegtay madaxweynihii Galmudug waa Hawiye, ee Rooble waa ra-iisul wasaarihii waa Hawiye, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muqdisho Cumar Filish waa Hawiye, ee Ilaahay kuma samadiiday ee guddoomiyaha maxkamadda ninka ciidamada heesta Shuuta waa Hawiye, wasiirka arrimaha gudaha waa Hawiye, weliba waa Xawaadlo, gabadha abtiyo u yaho walaashiisoo maalin kasta ooynaysa waa argayaa ninkii la Afrax, taliyaha ciidanka xoogga dalka waa Hawiye, wasiirada, wasiirka amniga waa Hawiye. War ma la waayey qof Hawiye ah oo yidhaahda gabadha ha lii keeno? Waa gabarh caadhe, waa qof dumara oo rag aan la dhalan oon ku ehli qaraabo ahayn ay afduubteen. Soomaali dhaqankeeda ma ahayne, qof ka dhiidhiya Hawiye ma laga waayo? Ragga hadda aan soo tiriyey ee Maxamed Xuseen Rooble kow u yahay, ee Qoorqoorlaba u yahay, ee Cali Guudlaawe saddex u yahay, ee Cumar Filish afar u yahay, ee Odowaa shan u yahay, waa ninka taliyaha ciidanka xoogga dalka ah, ee Xundubay wasiirka amniga qaranka uu lix u yahay, ee mataqaanaa guddoomiye Shuuti maxkamadda uu u yahay mataqaanaa toddobo, ee ninka wasiirka arrimaha gudaha Afrax uu u yahay ee mataqaanaa siddeed. Waxaasaa u taxan ee senataro leh, ee xildhibaano leh, ee guddoomiyaal degmooyin leh, ee taliyaal ciidan leh. Ma la waaye nin yidhaahda gabadha ha naloo keeno, ilmihii nagala qaada ha naloo keeno, qofkii qaadana lagu dhex satamo? Ma la waaye? Haddii intaa laga waayey, kuwa raadinaya kursiga madaxweynenimada ee Xasan Cali Khayre kow u yahay, ee Shariif Sheekh Axmed laba u yahay, ee Xasan Sheekh Maxamuud saddex u yahay, ee Daahir Maxamuud Geello afar u yahay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hadle, Cabdikariim Xuseen Guuled ku dar, juu ma dhihin. Xasan Cali Khayre juu ma dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud juu kama dhihin. Shariif Sheekh Axmed juu ma dhihin. Daahir Maxamuud Geello juu ma dhihin. Cabdiqaadir Cusub lama hadlin. Waa rag Hawiye ah, waxay leeyihiin madaxweyne baan raadaynaa. War walaalayaal, waxaan weydiinaa, yaad mateli doontaan haddii ciyaalkeenna maqan yaho inta Eritrea laga Itoobiya laga iibiye, Eritrea la geeyey, dagaalka lagu dhameeyood weli aada ka hadlaynina? Haddii gabar Hawiye ah maanta hortiinna idinkoo joogtiin lagu qaato, weli hooyada ooyeyso, cid u garawdana la la'yahay ama u jawaabto, yaad berri haddaa madaxweyne midkii noqdo yaa mateli doonaa? Siday wax ku socdaan waa si fool xun weyn. Waxa aan ku jirna haddaan Hawiye nahna waa tijaabo. War intaa iska dhaaftaan xukun madaxweynaan rabaa iyo ra-iisul wasaaraan ah iyo madaxweyne maamul goboleedan ahay iyo taliya ciidan aya fay fafa, intaad ka dhaaftaan, war ilmihii maqnaa ee Eritrea maqnaa ee Hawiye ee 15,000 ahaana keena oo ka hadla oo dhexda xirta oo doorasho kaliya ha ka hadlina, ilmaha maqan, nafta maqan, 15,000 oo wiilaa maqan ka hadla.
War gabar Hawiye ah ayaa hortiina rag ku haystaa oo guryo ugu xihan tahay. Gabadhaha layskama afduuba jirin. Haddaad doonaysaa intaas dad matashaan, intaas Soomaali matelina, qabiilka aad ka dhalatayna Hawiye baadida ka maqan iyo kuwa xoogga lagu haystay afduuban keena. Markaasaad waxaad noqonaysaan dad mixna leh oo xilkooda haddii kala taariikh xumo unbaa idin diiwaan gashan. Ninka ugu sarreeya, kan ugu hooseeyow, kan damaca u wadow, kulli taariikh xumo unbaa idin diiwaan gashan. Runta lasu sheegayaa maanta, waxba lasu qarimayo. Dadkan Hawiye waxaa ku dhacda hoggaan xumo. Dadkan Hawiye cid u hadasha, cid ka shaqaysta mooye cid u shaqaysa waa waayeen. Dadkan Hawiyaha waxaa weeye maalinba nin baa ku tumanaya. Shalay Siyaad Barraa ku tumanayey, Cabdullahi Yusuf Axmed Ayid waa ku tumayey, haddana Maxamed Cabdullahi Farmaajaa ku tumanaya. Siciid Cabdullaahi Daniyaale caasimadda intaan qaada Baydhabo geynayaa maanta uu leeyahay. Waxa weeye afkaad leyrinaysaan waa saaxiibkay iyo hebelaa saaxiibkay weeye. Gabdhihiinnii bay maanta maraysaa. Wax kasta waa la filayaa gabar Hawiye ah oo dhulkeeda joogta in Fahad Yaasiin Reewa Xasana iyo Jiis Mariixaan oo nin reer dalala hortiin intay ku qaataan guryo isaga haystaan lama sugayn. In ilmihiinni 15 kor inta laga qaata garoonka habeen madow laga qorto, odayaashiin laga saxiixdo, Eritrea la geeyey, Etoobiya afka dagaal looga shubo lama sugayn. War magacu ogaada, magaca idinkaa dilaysiin. Haddaa musharax madaxweyne tahay, waxaan kaa doonayaa Ikraan Tali Faarax meel ku sheeg, ilmihii Eritrea loo qaada meel ku sheeg, hooyooyinka oyha la oy la bannaan bax. Haddaa ra-iisul wasaar dal ka tahay, bannaanka soo istaag. Gabadha kula hadlaysee Hawiye ee gabadheeda ay maqan tahay iyo aabbaha kula hadlaaya Hawiye ee gabadhiisa ay maqan tahay, hooyooyinka iyo aabbayaasha kula hadlaaya ubadka ay ka maqan yihiin, bannaanka u soo istaag, wax u sheeg, dalka adaa ugu sarraysee. Haddaad Hirshabeelle matasho, haddaad Galmudug matasho, haddaad gobolka Banaadir matasho, dadka hadlaya la hadal. Haddii kale cidnama matashido, ogow, been baad sheegaysaa. Qof aan matasho ma leh. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilka Hawiyena, waxaan leeyahay qof weyn iyo qof yarow, cid idin maqan ma leh. Inaan sabcinno oon u sabcinno qof aanba noo damqayno, hooyada ooynaysa aan maqlayno, waa nagu ceeb. Waa isla xisaabta waxaan ka hadlaayo. Cidda kursiga xildhibaanka idinku matasho iyo kan wasiirka idinku matela iyo kan ra-iisul wasaaraha idinku matela iyo kan sheeganaya madaxweynaha maamul goboleed, yaa kor iyo hoose ka taliyaha idinka la xisaabtama. Xisaab baa la rabaaye, xisaab la soo fadhiista oo yasma ka xun ma jirta. Hooyo ooy hayso oo Qaali Maxamuud Guhaad maalin kasta inay tiifiye taagnaato, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kulanjiisna ay ku raaxaystaan, Rooblana ay damqi weysay, wadnihiisa taaban weyso, wax ka xun male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 4 habeen waa shaqaysan waayey. Waxaana ka shaqaysan waayey halka maanta uu Hawiye marayo in gabadhoodii uu nin reebo Xasanay nin Mariixaana ku hor afduubanayo, iyaguna ay wax caadi u arkaan, ra-iisul wasaare dalkana uu yaraysanayo, madaxweyneyaasha waa gobolka ku sheeganaya ay yaraysanayaan, midowga murashaxiinta ragga sheeganaya Hawiyena ay soo hadal qaadeen, gabadhuna ay maalin kasta ooynayso. War yaa mayna gumadiyaa tihiin? War ma gunaa tihiin? War waxaan waa taariikh qormaysa. Waad og tihiin dhaqanka Soomaalida, gabar waa la isku laayaa. War gabadhi keena, war wiilasha idinka maqan Ertari loo qaaday meydkooda, raqdida ruuxooda keena. War wixii haro badbaadiya. War kursiga madaxweynenimo iyo waxaa ka sheekaynaysaa lama joogo. War dadkaa dad la baabi'iye wey, dad haddan loo baabi'in doono loo socdo wey. War haddaad damiirada bannaanka soo istaaga. Qof dhintay oo meyda weeye Farmaajo eh, annaga meyd ha nooga baqanine hadla. Waxaan leenahay Ikraan Tahliil meel hala soo saaro, ilmaha maqan Eritreyana meel hala soo saaro. Wixii kale hore loo dilay la oga waa laga xisaabtami doonaa. Waa Daahir Calsowada leh, boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha maraxduna ciyaarsiiso. Saxaafaddu ma laha saaxiib joogto ah, ha biqlayso.